Maanta waxaanu joognaa biyo-xireenkii magaalada Yadayobil. Yadayobil waa degaan ka tirsan degmada Isku Shuban, xawaalina u jidha qiyaas ah 20 kilomitir. Waxaa laga hirgeliyey mashruuc la yidhahdo Biyoole One oo ay fulinayso wasaaradda biyaha iyo wakaaladda biyaha Puntland. Mashruucaas waxaa qandaraas lagu siiyey contractor. Wuxuu bilaabay 5 bilood ka hor ayuu ka bilaabay shaqada halkan. Contractorkaas shaqada la siiyey ayaan gabagaboobay. Aan anaguna maanta kormeel ugu nimi degaankii iyo odayaashii iyo guddoomiyihii iyo mas-uuliyiintii degaanka, dadkii joogay baanu ugu nimi inaan aragno shaqada lagu qabtay, laga qabtay magaalada meeshan. Waxaa kaloo noo raacay in tababar la siiyo dadkii maamulayey meesha oo ceelka maamulayey oo ka shaqaynayay warta, dadkaasoo la siinaya tababar ku saabsan habka motoorka loo daaro iyo solarka iyo wacyigelinta iyo nadaafadda isku jira iyo dhinaca maamulka. Biyoxireenkii wuxuu dhammaaday 2 bilood ka hor, guul buu ku dhammaaday. Biyoxireenku waxa weeye biyoxireen aada u weyn, cabirkiisu waa 75 75, 3 mitir baa hoos loo qoday. Dhammaan geesahoo dhan ciid baa lagu xiray. Isaga gudihiisa waxaa lagu xiray fence aansan qofna uu ka gudbi karin, xoolaha iyo dadka iyo inay gudaha galaan baa la diidan yahay nadaafadda xaggeeda. Waxaa biyoxireenka hortiisa ah meeshii dhiiqada iyo waxaa iyo qashinka biyuhu wadaan lagu saari lahaa oo la yidhaahdo silt trap, oo ilaa iyo oo shuba concrete ah, 10 mitir, 20 mitir, oo iyaduna 2 mitir iyo bar hoos u qodan. Wixii wasakha ama ciida oo meeshaa gala dhiiqasaarkaasi galayaan. Biyihii oo nadiifa ayaa gudaha galay. Waxaa la dhigay bac la yidhahdo HDPE oo ah bac aad u adag, xajmigeeduna aad u adag yahay, loogu talagalay inay muddo jidho ilaa iyo 20 sano ah. Bacdaas ayaa biyihii galeen. Wax biyo ah oo liiga oo hoos u socda maanu arag. Bacdii waa sideedii loogu talagalay. Roobkii u dameeyey oo da'ay dhammaadkii bishii December iyo bilowgii January ayaa degaankan aad u qabtay. Waa buuxiyey meeshaas, muddo gaaban buu ku buuxiyey. Markaan warsanay dadkii meesha joogay, hal saac wax ka yar ayuu biyo xireenka ku buuxiyey. Biyaha ku jira marka meeshaas waa 85,000 oo fuusto. Waa biyo aad u badan, loogu talagalay in 6 bilood degaankan iyo nawaaxigeeda dadka degan iyo degsimadana ay isticmaalaan. Dadka reer guuraaga ama mashaariicda mashruucan loogu talagalay inay biyaha ka helaan. Wartaa waxaa raaca oo la sameeyey ilaa iyo 300, 400 oo tuubo oo pipeline lasoo dhigay. Meeshan hadda aan taagannahay gurigan ayaa laga dhisay. Waxaa la sameeyey solar system baa kor la saaray si dadku ay uga faa'iidaystaan cadceedda, awoodda cadceedda, hawadan aan loo wasakhayn. Waxaa la dhisay haan ka dambaysa oo shuba. Haantaas waxay qaadaa ilaa 35 mitir kuubo, iyadaa la buuxiyey. Kabacdina marka dararka ayaa loogu talagalay oo dhinaca kaleeto naga xiga, dhinaca bariga ah, si xoolaha iyo geela iyo ariga iyo dadkuba ay meelaha biyaha uga qaataan. Distance weyn baa loo jisiiyey si ayan u wasakhoobin ilaha biyuhu. Waxaan filaynaa guusha weyn oo ka dhacay waxa weye meeshaas waa buuxdaa. 6da bilood ilaa iyo guuda deyr guur la gaarayay dhammaadkiisa biyahan waa ku jirayaan, insha Allah. Waxaan rajeynayaa guuga roobkiisuna inuu buuxiyo oo sanadka dambe uu gaaro. Kan keliya lama samayn. Wakaaladda biyuhu waxay samaysay ilaa toddoba biyo xireen noocan oo kaleta oo kuwan waaweyn oo xafiir dhaamiska iyo Puntland u qaybisay. Kan waa mid ka mid ah, waa kii koowaad oo biyuhu hadda galeen bishii dhoweytay markuu 2 bilood ka hor markuu dhammaaday. Kuwa kalena insha Allah gobolka Mudug, gobolka Nugaal, gobolka Karkaar, kulli meelahaas ku yaalla. Hadda waxaan joognaa gobolka Bari, iyagana insha Allah waa filaynaa. Sidaas si leeg waxay samaysay wakaaladdu biyuhu ilaa iyo 11 biyo xireen oo togaga waaweyn ayaa iyaguna la xiray. Kuwo badan baa biyuhu galeen roobka hadda ah oo gobolka Bariya. Maanta marka guul weyn waxaa noo ah inaanu ku wareejino mashruucan oo ku wareejino degmadii iyo communitygii, oonu is aragnay, ka wada hadalnay, ku heshiinay inay maamushaan.
Haddaan guddiga tuulada, aad baan u soo dhaweyn, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu samayn doonaa insha Allahu in aanu meeshaan aanu aada uga shaqayno, aada isaga xilsaaro, aad aanu biyahan aanu sida loo isticmaali lahaa aanu u samayno nidaam iyo qorshe aan u samayno insha Allahu. Waa ku faraxsannahay dadkii sameeyey oo haddee aad bay uga shaqeeyeen, aad baan uga mahad celinaynaa injineerka iyo dadka cabiray iyo dadkii baleenkan sameeyey iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Runtii meesha tani waa tuulada tani.
Waa tuulo istiraatiijiya oo xijina leh, qarkiina ku xiran yahay, xoolihiina ku xiran yihiin. Waxaana ka faa'iidaysanaya dadka xijiga, dadka xoolaha, iyo xoolaha iyo dadka xoolaha la jooga waa ka faa'iidaysanaya. Waxaa kaloo ka faa'iidaysanaya duurjoogtii muxuu ahaay aan la daryeeli jirin, runtii waa ka faa'iidaysanaysaa. Waxaasina runtii ciddii waxqabatay oo dhan waa u mahadcelinayaan, waana u ducaynayaan. Baa dhameeyey. Waxaan rabaa inaan mahadcelintaa ka bacdi aan dadweynaha Isku Shuban iyo dadweynaha iman doonaba halkan aan kula dardaarmo inay meesha ilaashadaan. Waxa ugu muhiimsan adduunka waa biyo, waayo biyo haddayna jirin noloshuba ma jirteen. Sidaa darteed waxaan rabnaa biyahaas inaan nadaafadoodan la ilaaliyo. Weliba wasaaradda iyo bangiga adduunka iyo ciddii muxuu ahay arrinta ku lahaydba waa ka taxadartay. Waxaan dadweynaha marka u sheegayaa, hadda xilligan waa xil barwaaqa, waa la soo degayaa. Waxaan ku wacyigelinaya, uga faa'iidaysanayaa barnaamijkan maanta, muxuu ahaay, haddaad soo degtaan dhulkana ilaaliya, haradaasna si wanaagsan u cabba oo biyaha kan ee wartaas ka faa'iidaysta, halkaasaana ka cabbaysaan. Waxaanu samaynay oo kale guddi cid maamusha oo hawsha tan wadda oo odayaasha iyo guddiga tuulada iyo ay isla soo garteen iyo annaguba dhowr qof oo maamuli doona haddii ilaahidno. Dadkan dhowrka ah oo iyagana waxaan ku boorinaya oo la tababari doono inay meeshaas dadka aan la kala soocin, dadka muxuu ahayey la waraabiyo ciddii haraadan. Waxaa la dhici kardha xoolo soo halaabay inay yimaadaan. Xoolahaas idinkaa mas'uuliyad idinka saaran tahay inaad ka nabadoonaysaan. Maanta nabadoonnimaa loo baahan yahay, dadkuna ay ka wada faa'iidaystaan. Cid leh oo gaara ma jirto. Ku soo dhowaada dhammaan dadka xoolo dhaqatada iyo ciddii martiya iyo ciddii soo degtaba iyo cidda deganba inay maanta biyaha ka faa'iidaystaan. Kuna soo dhowaada. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Puntland, weliba madaxweyne ugu horreeyo. Waa dowladdii keliya oo runtii waxqabad weyn samaysay, ama waddooyin ha noqoto ama dhaamam ha noqoto, xoogga saartay waxa asaasiga ah oo ummadda asaasiga oo xoogga saartay oo madaxweyne ugu horreeyo. Waan u mahad celinaya isagana. Wasiirka iyo maareeyaha iyo injineerada iyo ragga howlaha kan sameeyey iyaguna aad baan ugu mahad celinaya. Wasaaraddana ka mid ah macnaanta biyaha.